Hadduu Ilaahay yidhaahdo, dadka shaa dhihi jiray, anigu nin iska laandheeraan nahay. Jaal Maxamed Faarax Eedida adeerkay iyo Cabdullaahi Ciise Maxamuud awowgey. Marka iyo Xaaji Faarax Ali Cumar iyo ragga adkaa layguma yaqaano dhubuq dhubuq beerjiraac layguma yaqaano. Horta baasha in la fahmaa la rabaa. Biyo sare tega waa la sugayaa. Dad baa gabadha maskiinta dulmi ka galay oo dhihi jiray been bay sheegaysay, ee gabadha Anfac ahayd been bay sheegaysay. Dad baa yidhi oo ka xun micnaha libaaxya qolkii lagu diray Daahir 5000 oo doolaro helay. Daahir waa dhiigeystay. Dad baa lacag yar oo aniga aan helay micnaha xanuun ka qaaday oo yidhi odaygu waxbuu helay, oo yidhi haa fuustay ahayd, been bay ahayd sheekadii Anfac. Haddaba sheekadii Anfac hadday warkeeda aad maqlaysiin. Marka anoo xitaa aana ka hadlin yaa warkii Anfac runtiisi bannaanka u imaanaa. Waa xiran tahay, kanyaa lagu xiray, CID taallaa, mataqaanaa, Ilahay kuma sabadee intaa laga dhacay. Haa, been bay sheegaysay. Waa gacantaan ku haynaa, dhoq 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 dhoq. Warkii madaxdiisii waydin soo gaarayaa. Biyo sare tegi waa la sugayaa. Haddaa aniga fuusto waday ay fuusto ahayd iyo haddaa cunug yaroo maskiina ah ku dhedheesheen, inkastoo dee dadba sharaf badan, inkastoo dee dad sharaf badan ay mudan yihiin dadkii gabadha dhaqaalaha fiican siiyey, inkastoo loo wixiyey, haddana tiim qabiilnimo isu abaabulay iyo tiim laalushu siiyey iyo tiim micnaha aniga qabiilnimo iyo nacab ee tiim ka xun maxkamaddan howlaha ay qabanayso iyo tiim micnaha odaga shaaftow helay 30 percentage kala dagaalaya oo isbiirsaday ayaa meelaha qayli istaaga. Aniga marka dhihi maayo waxaan waa been iyo waa la necab yahay iyo cabasho ma aqaano. Anigu wixii waa isku true story. Ani ma aaminsan, ani lafweynimo iyo laandheernimo iyo waayo aragnimo iyo qof kasta kartiisaan aaminsana, ma aaminsana calaacalka. Aniga beenaa layga sheegay gabadha saxay ahayd waxaas dhihi ma aniga. Wixii Ilaahay og yahay waa qabana. Da'da aan ku jiro waa da'daan soomaaya, salaadaan cibaadaysanayey, taqwada samaysanayey, wax kastoo samaynayana aan rabo inaan ixsaan faro oo Ilaahay ugu dhowaado. Calaacal iyo kuma jiro. Qof nacab inaa u jawaabo oo aan idhaahdo wuxuu iga sheegaa been waaye uma dhalan, uma dhalan. Weligii ninka calaacalan maa. Qofkii cayn layga u saaraa, qofkii ammaana taankiyo ku yidhaahdaa intaan ka gaaro. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed hal xab waa inay rumaystaan, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Wallaahi wabilaahi tallaahi, raggu ninka ragga naagta markuu shukaansano jecelya, shanta bilood ugu horraysana waa jecelya, 80% markay laba cun ka dhalan waa ka tagaan. Meel gabdhaha Soomaaliyeed laga xushmeeyo oo gabdhuhu Soomaaliyeed ay qiimo ku leeyihiin oo laga soo qabto ay ka sheekeeyaan oy awoodda ragga mid ka ballaaran ku leeyihiin, maxkamaddaana ka jirtay halkan qolkan. Gabadha halkan joogtaa gabar sharfan wey. Qol kalento haa, markay gabadha soo dayso libaaxa waxay leeyihiin nimanka Soomaaliyeed, "Oh my queen, boqoladii la dhalatay, ah, cabsi cabsi waaye." Markay soo qabsato ka saarantaana waxaa leeyahay gabadha noo dejiya, noo dejiya le, noo dejiya. Ha, ragaa meesha ku sheekaysaya, gabdhaha la dejiyo. Intaa waxaas kama jiraan. Inta raggay gabdhuhu way wada sheekaysanayaan. Haddaysan rabin gabdhaha, haddaysan ragga rabin gabdhaha in inta ku sheekaystaan, ayagaa degaya gabdhaha sheekaystaan, anna waa dhegaysana. Ha leesh gabdhuhu doorkay noogu fadhiyaan dadka Soomaalida way yaqaanaan. Kibir asaga looga taaga ma gabadhaa raggu gaaraan. Gabar waa naxariis, gabar waa qurux. Gabdhaha Soomaaliyeed kuma sii jiraan. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha caalamka iyo Afrika ugu quruxda badan, ugu nadaafadda badan, ugu kartida badan wey. Ma annaga ilma ka war hayna? Gaalada ilmahooda waa wataan bahali ku riixa, annaga ilmaha ka war hayna? Yaa ilmaha noo koriyey? Sheeg, ilmaha yaa noo koriyey? So dadka halkan jooga TikToka ya run baan idiin sheegayaa idinka, ama run u qaata ama been u qaata. Anugu dantaydaan u shaqaystaa maanta dhan maqanahay, ilmahayga iyo noloshayda dantayda usoo shaqaystaa. Halkaan markaa imaan dadka Soomaaliya u shaqeeyaa. Run u qaata, been u qaata, haddii ay jiraan dad qabiil ah oo TikToka joogo, hooyooyinkooda iyo gabdhahooda markay dhibaatada ku iyo odayaashoodu ay xanuunsan yihiin iyo waxay dhihi lahayn caawa game iska dayhayna ama dheelayno, qabiil macayhayno, qofkaana caawa caawsanayna dhihi lahayn. Dadka caanka ah adoo caaw, dadka caanka inaad caawiso waxweyn ma aha. Waxaa muhiim ah dadka aan codka lahayn inaad caawiso. So hadday jiraan dad Hawiye ah oo Daarooda oo Dira oo Digili Mirifle ah oo waxgala oo TikToka jooga, Waktigooda wakti ka mid ah yay waxay dhihi lahaayeen waa waktigii aynu ku caawinaynay dadka dhibaata islaan eediisoo dhibaataysan. Xitaa Soomaali weyn usuu caawin, Soomaali weyn usuu caawin kuwa qabiilkiisa, maadaama qabiilka libaax lagu siiyo, kuwa qabiilkiisa caawin lahaa. Wuxuu dhihi lahaa caawa habeenkii islaan saasa ayaan oo agoonley ayaan jiinka jir dhisaynaa. Caawa tolkeeya waxaan ka rabnaa $5,000 inaan qofkaas siino, shaqa abuur u samayno, agoonta inaan kor u soo qaadno. Ee waxaan rabnaa tolkeeya inaan ceelbiyoodkaa ka samayno, waxaan rabnaa inaan isbitaalkaas bilowno. Waxbay ID la imaan lahayn, laakiin ID ma lehe. Waxaa weeye keliya soo dira, inoo buuxiya oo galofiska noo dhiga. Haddaad qabiil tahay iyo haddaad Soomaali tahay, waa inaad dadka wax u qabataa. Iska dhaaf dadkii wax loo qabtay, xitaa dadka wax marka loo qabanayo yaa waxay ugu yeeraan fuusto. Waa dhab, waa lagu soo caynayaa, waa dhab, waa lagu soo caynayaa, dadku way ku soo caayayaan, wax xun baa laguu sheegayaa. Laakiin yoolkaaga waxaa weeye naag saaniyad ah ayaa waxay janno ku gashay ay waraabisay ay janno ku gashay. Qofka ha ku soo caayo, laakiin inaad qofka caawiso wax weyn waa. Saa u ogaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya marka hore. Alawal faatixa, faatax noo akhriya, faatixada noo akhriya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Qof kasta muraadkiisa macsinaya Allaha siiyo. Qof kasta muraadkiisa macsinaya Allaha siiyo. Qof kasta wuxuu jecel yahay Allaha siiyo. Awlaadu baar Allah nooga dhigo, saaqadana waasac Allah nooga dhigo, caafimaadka taam Allah nooga dhigo, cimrigan Allah noo dheereeyo.